Xaabo uga dhiga waxa weeye inuu xaabo ku shubo Muuse Saamiri ka tolatay dagaalka SSC, markaaba way xallin lahaayeen. Idoor ha la iska celiyo. Waan hubaa oo waan hayaa Isaaq inuu waxa weye Dhulbahante ka adkaan karin. Isticmaalka u adeega oo muxuu ahaayey u ah awrkidhaale iyo dad ka soo horjeedo gobonimo u dagaalamo oo waxa weye Soomaaliya inay xoreeyaan, iyaguna gob ku noolaadaan u dagaalamo. Marka Dabacayuunku wuxuu ahaa collaborators gaaladay waxa weye ay daasadaha dhabarka ugu wadeen. Waxa weye Burco aad tagtaan Dhulbahantow, waa maray Addis Ababa taagan yihiin, maray New York taagan yihiin, maray London taagan yihiin. War aqoonsigu laguma hela waxa weye gaalada oo la daba orday, waxaa lagu helaa dowladnimo iyo adeeg dowladda wax lagu qabto laga soo wada raafa. Waa inaad nolosha ku qabqabataan Dhulbahantow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khayaarta kusoo dhawaada. Waxaan rabaa inaan caawa ka hadlo qadiyadii SSC, Dabacayuun oo mar labaad waxa weeye ciyaalkii iskuulleyda ahaa soo tababaray, iyagoo ugu sheekeeyey waxa weeye Dhulbahanta iyo SSC iyo Daarood iskama keen caawin karaan. Qodobkaasi waa mid. Waxaa kale oo aan rabaa caawa inaan isdul taago xiisadda ka soo cusboonaatay Hiiraan, Hirshabeelle, gaar ahaan waxa weeye magaalada Beledweyne. Taana inaan isdul taagaan rabaa. Qodobo kaleoo ka dambayn doonana way jiraan hadduu Alla idmo. Runtii waxaad ogeedeen waxa weeye dagaalkii SSC in lagaga adkaaday Idoor, inay Dabacayuun ay ku jabtay, in waxa weeye midnimada Soomaaliya Dhulbahante ay soo celiyeen. Arrintaas oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u wada riyaaqday, lagu wada farxay, iyagoo waxa weeye kuwa dhowaaba waxa weeye inay soo afjaraan waxa weye Somaliland oo dhan, baa waxay xiisad ka dhacday Puntland. Dagaalkii Puntlandna waxa weeye iyo wixii sababayna warbixin fiican oo kooban oo idin qancisa ayaan idinkaga hayaa. Barnaamijka share ha la yidhaahdo. Waa maalin Jimca, waxa weeye Jimco sii baxayso. Nabiga ha lagu saliyo, sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhowaada. Runtii nimankii Dabacyuun ahaa, iyagoo ka faa'iidaysanaya khalkhalka iyo khilaafka Harti dhex yaalla ee Majarteen ka dhex dhacay iyo ciidamadii soo baxay, waxay durbo waxa weeye soo tababareen. Tababar kuma sheegi kareen, waxay iskoolladii ka soo xaabiyeen carruur yaryar ayay waxa weeye Berbere iyo Burco iyo Hargeysa ka soo qoreen, oo ay rabaan mar labaad ubadka waxaweye waalidku ku tacabeelay inay xaabo uu rabo inuu xaabo uga dhigo, waxa weeye inuu xaabo ku shubo Muuse Saamiri. Isaaq haddii uu wax tarayo, riyay baa la yidhi, haddaad wax tarayso futadaad qarsan lahayd. Isaaq haddii uu wax tarayo, isagoo 30 sano dowlad ahaa, ciidamo tababaran hayey, weligood dagaal aan gelin, dadkoodu dihin yahay, dhalintoodu isgaadhay, ayay hadday wax tarayaan Dhulbahante ka adkaan lahayd, Dhulbahantoon Daarood usoo gurmanin oo Mariixaan meesha joogin, Ogaadeen meesha joogin, Majarteen meesha joogin, bay maquunin lahaayeen. Haddii ay wanaag rabaanna waxa weeye arrinta ay ka tolatay dagaalka SSC markaaba way xallin lahaayeen. Marka iyagoo waxa weeye markaa wax tari waayey, ma maanta oo waxa weeye Harti oo dhan isku soo gurmaday, Harti meesha ku idil yahay, Daarood oo dhan ku idil yahay, xoog iyo xoolaba la iskugu geeyey, miyay idinla tahay waxa weeye inay idin jebin karaan? Waa maya. Waxaa la sheegahayaa, wararkusay igu soo gaadhayaan, Muuse Saamiri in uu waxa weeye soo ururiyey ciyaal yaryar oo iskooley ah, oo uu leeyahay waxaan rabaa inaan ku muxuu ahaa inaan soo taabtaan rabaa, soo celiyo xadkii waxa weeye British Somaliland. Yoocadu waa Garawa dhexdeeda wey. Waxaa la sheegahayaa iskuulley laga soo ururiyey waxa weeye Berbere iyo Hargeysa laga wada keenay in maanta waxa weeye ay isku urursanayaan meesha la yidhahdo Og, oo uu leeyahay ilaa waxa weeye wax soconayaa Garow. Dhulbahanta uu midooba, Hartiya uu midooba, oo waxa weeye midyaha la soofaysto oo Idoor ha la iska celiyo. Waan hubaa oo waan hayaa Isaaq inuu waxa weeye Dhulbahante ka adkaan karin, waayo Soomaalidu markuu gumaysiga haystay Isaaqu waxay xamaal u ahaayeen.
Oo tunka ay ku siteen oo ay kulli wada xambaarayeen dhilooyinka Ingiriiska xambaari jireen iyo saancadaaga Ingiriiska yay tunka dhoobada ku mari jireen. Meesha waxa weeye Dhulbahantana ay ahaayeen resistant. Soomaalidu markuu gumaysigu ka talinayay labaa loo kala qaymin jiray, collaborators and resistance. Dad waxa weeye gaalada la socda oo isticmaarka u adeega oo muxuu ahaayey u ah awrkidhaale, iyo dad ka soo horjeedo gobonimo u dagaalamo oo waxa weye Soomaaliya inay xoreeyaan, iyaguna gob ku noolaadaan u dagaalamo. Marka Dabacayuunku wuxuu ahaa collaborators, gaaladay waxa weye ay daasadaha dhabarka ugu wadeen oo Ingiriiska waxa weye dhoobada kaga gudbi jiray Isaaq. Meesha Dhulbahante ay ahaayeen resistant, dad waxa weeye Ingiriiska la dagaalamo oo xorriyad u dagaalamo oo Soomaaliya raba inay waxa weeye gobonimadeeda soo wada celiyaan. Marka labada taariikh bay Idoor iyo Dhulbahante ku kala suntan yihiin. Marka maanta ilama aha kurayda yaryar ee iskoolka waxa weye laga soo ururiyey in waxa weeye SSC ay wax ka tarayaan. Ha la isku tashto, ha la hub urursado. Meesha waxa weeye Muuse uu leeyahay waxaan rabaa inaan xadkii Somaliland sugo oo waxa weeye Yoocada oo ah magaalada Garowe bartankeeda uu leeyahay ayaan rabaa inaan gaadho. Waa in waxa weeye Burco aad tagtaan, Dhulbahantow, Burco inaad tagtaan wey. Isaaq idinkaa ka badan, idinkaa ka geysan, idinkaa waxa weeye ka xoog badan. Xataa Majeerteen uma baahnidiina. Sidaa darteed Dabacayuuntu waa in layska dhiciyo. Isku meel ma galaan waxa weye Dhulbahantii waxa weeye Idoor. Nin gumaysiga u adeega oo ilaa hadda gumaysiga jecel, ilaa hadda waxa weeye gumaysiga iyo gaal bay saa u daba ordayaan. Waa maray Addis Ababa taagan yihiin, maray New York taagan yihiin, maray London taagan yihiin. War aqoonsigu laguma hela waxa weeye gaalada oo la daba orday, waxaa lagu helaa dowladnimo iyo adeeg dowladda wax lagu qabto. Sidaa darteed Dhulbahanta waxaan ugu baaqaya Daraawiishta in guntiga dhiisha la isaga dhigo oo jihaadkii u dambeeyey la gala waxa weye lagu sugi lahaa midnimada Soomaaliya. Waa in la qabqabtaa wiilashan yaryar ee lasoo tababaray. Waa dhowr kun baan maqlay, dhowr kun maaha, waa 300 oo waxaa weeye Berberihii iskooladii ku yaalla Burco laga soo ururiyey wey. Waa inaad nolosha ku qabqabataan, nolosha ardaydaa yaryar ee waxa weye waalidkoogii laga soo wada raafay. Waa inaad nolosha ku qabqabataan, Dhulbahantow. Waxaa kaloo waxa weeye halgankii Dabacayuun lagula jiray xagaldaaciyey oo naafeeyey ishaysashada waxa weeye Majeerteen. Xiisadda ka taagan Garowe ayaa naafaysay. Xiisadaasina uma muuqato mid xalismaysa ilaa hadda. Marka aan arkay senataradii iyo xildhibaanadii heer federaal iyo heer dowlad goboleeda Puntland hadallada xanafta leh ee hawada isku weydaarsanayaan, Puntland uma eka waxa weye mid sii jiri doonto ama nabad ku naaloon doonto. Taana waxaa sabab u ah Deni Dalow oo ah nin waxa weeye garmaqaato aan ahayn, garmaqaate ah. Waxay igu maqaal oo wararka hoose ii sheegayaan Deni inuu yidhi wallaahi baanan ka noqonaynin qodobadii iyo xeerarkii waxa weye xiisaddan dhaliyey in baarlamaanka la furo. Wuxuu ku doodayaa in baarlamaanka la furo waa gar, yacni si saxa marka loo fiiriyo waxaan maqli jiray waa hadal gara, laakiin baadil lagu raadinayo. Baarlamaanka in la furo, dastuurka Puntland in la furo oo lagu daro waxa weeye wax laga bedelo si waxa weeye beelaha Puntland dega ee aan matalaada ku lahayn baarlamaanka Puntland matalaad ay u helaan waa sax, laakiin waxa uu rabaa waxa weye shaar isaga la eg si uu waxa weye madaxweynaha Puntland usii ahaado inuu tashuu rabaa. Sidaa darteed waxay u maqaala qodobkii xiisaha dhaliyey ee ahaa in furitaanka dastuurka inuu wacad ku maray Deni inuusan ka noqonayn, salaadiintuna aysan isdaalinin isimada. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Puntland in waxa weye Deni la iska qabto oo meel looga soo wada jeedsado oo waxa weeye nabadda iyo wanaagga Puntland laga taliyo. Waayo Deni kama laandheeraysana waxa weye Cabdiweli Cali Gaas, kama laandheeraysana muxuu aha Cabdiraxmaan Farool, kama laandheeraysana Jaamac Cali Jaamac. Raggaasoo dhan iyagoo waxa weeye xilka jecel, kursiga jecel iyo waxa weeye danta Puntland u tanaasuleen. War barnaamijka share dhah oo meel kasta gaadhsiiya. Waxaan saa ugu hadlaya waa lex jecel eegaysa Puntland, magaaladii nabadda, hooyadii federaalka. Maanta in waxa weeye dabajaxii baasuka laysla hor fadhiyo waa ayaan daro. In badan baad Majeerteen oo ku faani aad Soomaali ugu faanayseen. Waxaad nahay caqliga Soomaaliyeed. Soomaaliya innaga ugu caqli badan, Daarood annaga ugu caqli badan. Maanta wata aad xabad isku wada haysataan. Dastuurku haddii la furayo waa in waxaa weeye isimada iyo waxgaradka Puntland oo dhan ay waxay ay raalli ka yihiin lagu furo oo la isku raaco. Waan ognahay dastuurka Puntland inuu khaldan yahay. Waxa weeye Puntland ay ka jirto arrin u eg 3.5 baa Puntland ka jirta. Saddex reer keliya madaxweynaha Puntland ku kaltama: Ciise Maxamuud, Maxamuud Saleemaan iyo Cumar Maxamuud. Majeerteen kaloo dhan meesha inay four, inay 3.5 ku yihiin waan la soconnaa, laakiin ninkii laga qaadan lahaa maaha Deni. Dastuurka aan fur ama xilligeedina maaha, xilli doorasho jirin, xilli doorasho ayn jirin oo nabadi jirto, doorasho soo dhaweyn hadduu hadalka odhan lahaa gar bay ahaan lahayd. Waan ognahay dastuurka Puntland ee beelo ku qatan yihiin. Sidaa darteed halgankii waxaa weeye lagula jiray Dabacayuun waxaa xagaldaacinaya xiisadda ka oogan magaalada Garowe, xiisadaas u muuqata midaan wakti dhow dami doonin. Waayo Deni waxa weeye waa nin garmaqaataa, waa nin meesha uu qabsado loo jaro. Sidaa darteed waa inaan laga yeelin, waa in halganka loo midoobo. Dhulbahantow ha isku hadlaynina, waxa weeye Majeerteen ka tashada, ka tashada oo yaan laga faa'iidaysanin ciidamadii waxaa weeye Majeerteen Puntland goobaha ay ka baxeen yaan laga faa'iidaysanin. Waa inaad sida ugu degdeg badan u gashaan. Intaasaan qadiyadda waxa weeye kaga baxayaa muxuu ahaaye SSC iyo Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.